Dagaalka ka socda Itoobiya ayaa si weyn isu bedelay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dagaal militari ku qaaday gobolka Tigreyga, taasoo laga joogo muddo sanada, iyadoo dhinaca kalena ciidamada jabhadda Tigreega kusii qulqulayaan meelo ay ka mid tahay caasimadda Addis Ababa. Dagaaladan ayaa Itoobiya qarka u saaray inay gebi ahaanba burburto. Colaadihii sanadkaas socday waxay galaafteen nolosha kumanaan kun oo qof, waxaana dartood u qaxay in ka badan 2 milyan oo qoys oo hoygooda uga cararay dagaalada, sidoo kalena u horseeday macaluul iyo duruufo nolol xumo ah. Wuxuuna dagaalka ka socda Itoobiya uu haatan u muuqdaa inuu si weyn isu bedelay, iyadoo xoogaga mucaaradku markoodii ugu horreysay loo arko inay dagaaladaas hogaankiisa iyagu hayaan. Jabhadda TPLF ee kasoo jeeda gobolka Tigreega ee waqooyi Itoobiya iyo xulufadooda ayaa kusii qulqulaya dhinaca koonfureed ee caasimada Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya dib uga soo saareen gobolka Tigreyga bishii Juun. Waxay kaloo qabsadeen laba magaalo oo muhiim ah oo ku yaala jidka weyn ee Addis Ababa aada dabayaaqadii bishii Oktoobar, taasoo kadib ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan si ay uga hortagaan horu socodka kooxahaas, kadib markii uu sheegay jabhadani inay dalka la doonayso burbur. 2dii bishii Nofembar dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, taasoo iftiiminaysa sida xawliga ah ee dagaaladu ugu sii fidayo guud ahaan Itoobiya, kuwaasoo halis gelin kara xasiloonida Geeska Afrika. Ilaa iyo sanadkaas dagaaladu ay socdeen, warbixino laga helay dad goobjoogayaal ah oo badankooda lagu xaqiijiyey baaritaano ay Qaramada Midoobay sameysay, jabhadda Tigreega ayaa la sheegay inay Itoobiya ka geysatay xasuuqyo baahsan oo isugu jira kufsi iyo xadgudubyo kale oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Taariikh ahaana, qorshaha Abiy Axmed uu doonaya ayaa ah siduu meesha uga saari lahaa awoodda TPLF oo ahayd awood siyaasadeed oo talada dalka Itoobiya gacanta ku haysay ku dhowaad 30 sanno. Wuxuuna soo bilowday dagaalka ka hor, xilligaas oo uu Abiy Axmed ahaa sarkaal ka mid ah xukuumaddii hore ee TPLF. Laakiin markii uu xafiiska la wareegay 2018-kii, wuxuu damcay inuu xididada u siibo kooxda oo awood iyo weliba saameyn badan ku lahayd Itoobiya, taasoo gadaal ka cadhaysiisay hogaanka Tigreyga. Wakhtigaas kadibna TPLF ayaa dib ugu guratay deegaanada ay ku xoog badan yihiin ee Tigreyga oo ku yaala buuraleyda waqooyi ee Itoobiya. Xiisadahan ayaa sii kordhay bishii Sebteembar ee sanadkii hore. Tigreeguna waxay ku gacan saydheen dalabkii Mister Abiy Axmed, iyaga oo sii watay doorashooyinkii baarlamaaniga ahaa ee dib u dhigay guud ahaan doorashooyinka dalka Itoobiya siyaabo lala xiriirinayo cudurka faafay ee coronaviruska. Toddobaadyo kadibna golihii baarlamaanka Itoobiya ayaa jaray dhaqaalihii xukuumaddu ay siin jirtay gobolkaas, taasoo markii dambena horseeday dagaalo iyo weliba in ciidamada TPLF-ku ay weerar ku qaadaan fadhiisimo ay ciidamada federaalku ku leeyihiin gobolka Tigreyga. TPLF ayaa sheegtay inay si badheedh ah u fulisay weerarkaas kadib markii ay ciidamo ka tirsan federaalka lagu soo daadgureeyey gobolka Tigreyga iyo weliba gobolada kale ee koonfureed ee xadka la leh. Saacada kadib falkaasna ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey duulaan militari oo ka dhan ah hogaanka Tigreyga ee wakhtigaasi isu diyaarinayay inay weeraro kale oo rogaal celis ah ku qaadaan ciidanka federaalka. Waxay kaloo dowladdu xilligaasi xadiday isgaadhsiinta internetka iyo telefoonada, waxayna ku dhawaaqday 6 bilood oo xaalad deg deg ah inuu gobolku uu galay. Balse ciidamada Itoobiya oo u badnaa saraakiil Tigrey ah ayaa arrintaasi ku kala qaybsamay, waxaana dagaal uu ka dhex qarxay cutubyo kasoo horjeeday oo ku sugnaa gudaha gobolka, sida ay sheegayaan saraakiil sare oo Maraykan ah. Abiy Axmed ayaa xoojiyey ciidamadiisa, wuxuuna ciidamo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada uu geeyey koonfurta Tigreyga, kuwaasoo dagaal ka bilaabay dhanka galbeed ee gobolka Tigreyga, halka dhinaca kalena ciidamo Eritreyaan ah ay kasoo galeen dhinaca xuduudka Tigreyga, iyagoo ka yimid dhanka waqooyiga si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Abiy Axmed. Ciidamada federaalka iyo weliba xulufadooda ayaa wakhtigaasi si deg deg ah ula wareegay gacan ku haynta xarunta gobolka Tigreyga ee Maqale iyo magaalooyin kale, balse kooxda TPLF ee hubaysan ayaa laga dilay saraakiil aad u badan, halkaasoo markii dambena ay galeen buuraha. Ciidamada Itoobiya ayaa iyaguna dhankooda jab weyn kala kulmay bishii Juun ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ciidamadooda dib uga saareen gobolka Tigreyga, halkaasoo maxaabiis ahaan loo qabtay dhowr kun oo askartooda ah. TPLF ayaa la sheegay inay kusii siqayso caasimadda Addis Ababa horaantii bishan. Itoobiya waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, waxayna ugu baaqday muwaadiniinteeda inay hubka qaataan oo ay u diyaargaroobaan difaaca caasimadda. Waxaana jabhadda Tigreega ku biiray jabhado kale oo ay ka mid tahay Jabhadda Xoreynta Oromada ee OLF. Intii ay socdeen naag, saraakiisha ciidanka ee kooxahaas ee hogaaminaya dagaalka ayaa sheegay inay jiraan warar muujinaya in dhowr cutub oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ay burbureen ama ay dib uga gurteen fariismahoodii.
Jabhadda TPLF ayaa la aasaasay bartamihii toddobaatameyadii, iyadoo ka mid ahayd kooxihii 1974-tii ku kacay taliskii hore ee Xayle Salaase oo wakhtigaasi lumiyey kalsoonidii shacabka kadib abaartii ka dhacday gudaha dalka oo ay ku dhinteen ilaa 8 milyan oo ka mid ah shacabka dalkaas, taasoo si weyn usii hurisay kacdoonkii xilligaas Itoobiya. Kadib markii taliskii laga tuuray boqortooyada, waxaa la dhisay dowlad militari oo Itoobiya yeelato, taasoo iyana caburisay dalabaadkii iyo weliba shuruudihii ay doonayeen jabhaddaasi. Waxaana ay arrintan timi markii TPLF 18-kii bishii Febraayo 1975-tii si rasmi ah loogu aasaasay magaalada Mekelle ee xarunta u ah. Sidoo kale, labada qowmiyadood ee ugu badan dalka Itoobiya ee Oromada iyo Amxaarada, oo uu isku darkoodu ka badan yahay 60% tirada guud ee dalkaas, ayaa iyana qayb ka ahaa jabhadihii wakhtigaasi aasaasmay. Balse Tigreyga oo ah qowmiyadda saddexaad ee ugu badan oo 6% ka ah tirada shacabka Itoobiya ayaa noqotay jabhaddii ugu awooda badnayd dalka. Aakhirkiina waxay hogaamisay isbahaysigii xukunka ka tuuray Migiste Xayle Maryam sanadkii 1991-kii. Meles Zenawi oo madax ka ahaa TPLF ayaa dalka Itoobiya hogaaminayay 1991-kii ilaa sanadkii 2012-kii, xilligaasoo Itoobiya dhibaatooyin xasilooni darro iyo dagaalo ka geysatay gudaha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika, oo ay ka midka yihiin ciidamadii ay u soo dirtay Soomaaliya 2006-dii iyo weliba faragelintii joogtada ahayd ee gudaha Soomaaliya. Dalka gudihiisana, nidaamka TPLF ee Tigreegu waxay si hoose u xidhxidheen mucaaradka siyaasadda kaga soo horjeeda, waxayna caburiyeen saxaafadda iyo weliba xoriyadda hadalka. Sidoo kale, jirdilka ayaa dalkaasi ka ahaa arrin caadi ah oo inta badan ka dhaca xarumaha dowladda. Waxaa iyana xusid mudan dhacdadii ay dowladda federaalka Itoobiya ku siisay dad maalgashato ah dhulka Oromada ee dhanka koonfureed ka xiga caasimadda Addis Ababa, arrintaas oo dhalisay mudaharaadyadii ballaarnaa ee dowladda lagaga soo horjeeday ee ka qarxay dalka tan iyo 2016-kii, taasoo u gogol xaadhaysay in Abiy Axmed uu noqdo ra-iisul wasaare sanadkii 2018-kii. Waxaana intaa kadib ay dowladiisu xabsi u taxaabtay qaar ka mid ah hogaamiyaashii Tigreyga oo lagu soo oogay musuqmaasuq ama xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka, taasoo kicisay hogaanka Tigreyga. 2019-kiina Abiy Axmed wuxuu xoojiyey awooddiisa isagoo abuuray xisbi cusub oo awood badan oo ka kooban isbaahaysigii hore ee maamulka, taasoo TPLF ay diiday inay ku biirto xisbigaasi. TPLF ayaa weli gacanta ku haysa dowlad deegaanka Tigreega iyo weliba tiro ciidamo ah oo lagu qiyaasay ilaa 250,000 oo hubaysan, sida ay kooxda caalamiga ah ee International Crisis sheegtay bilowgii dagaalkii 2020-kii. Dagaalkaasna dowladdu waxay damacday inay qaqabato shakhsiyaad ka tirsan TPLF oo ay ku jiraan qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee siyaasadda iyo militariga Itoobiya. Waxaana intii lagu jiray dagaaladaas dowladdu ay sharciyeysay in lasoo qabto ama la dilo shakhsiyaadka TPLF ay ku jiraan qaar ka mid ah hogaamiyaashii hore ee siyaasadda iyo weliba militariga Itoobiya. Bishii Janaayana dowladda federaalku waxay si rasmi ah xushmadii uga xayuubisay TPLF, iyadoo bishii May loo aqoonsaday urur argagixiso ah. Inkastoo ay jiraan dalabyo caalami ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda, balse ciidamada federaalka Itoobiya ayaa weli gacanta ku haya qaybo badan oo gobolka Tigreega ah, iyadoo dhibaatada bini'aadanimo ee dalkaasi ka jirta ay kasii darayso, xilli Qaramada Midoobay ay ka digtay in boqolaal kun oo qof ay qarka u saaran yihiin macaluul. Dhinaca kalena, marka laga soo tago khilaafka cusub ee Maraykanka iyo Itoobiya, waxaa horey u jiray xidhiidh dheer iyo taageero joogto ah oo ay ciidamada Maraykanku u hayeen Itoobiya, maadaama ay u arkayeen inay tahay isha ama howlaha istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Balse haddii uu khilaafku sii socdo, dadka falanqeeya siyaasadda Maraykanka ayaa walaac aad u weyn ka qaba. Balse haddii uu khilaafku sii socdo, dadka falanqeeya siyaasadda Maraykanka ayaa walaac aad u weyn ka muujiyey arrintaasi, waxayna u arkaan inay arrimahani xasilooni darro u horseedi doonaan Geeska Afrika. Dagaalku wuxuu kaloo Itoobiya ku riixay inay yarayso ciidamadeedii nabad ilaalinta ee ka joogay Soomaaliya, xilli ay la daalaadhacaysay xaaladda hubanti la-aanta iyo colaado ka dilaacay qaybo kale oo ka tirsan gobolada dalkaasi. Boqolaal qof ayaa ku dhintay iska horimaadyo isir ah oo ka dhacay dhowr gobol oo ay ku jirto deegaanka Oromada oo ah gobolka ugu dadka badan, halkaas oo ay kacdoono ka bilowdeen bishii Maarso. Jabhadda isku magacowday Ciidanka Xoreynta Oromada ee OLA ayaa wacad ku maray inay dagaal guud ku qaadi doonaan xukuumadda Doctor Abiy Axmed.
Bishii Agosto ee lasoo dhaafayna, jabhadda Oromada waxay isbahaysi la gashay TPLF, ujeedaduna ahayd in xukunka laga tuuro Abiy Axmed. Heshiiskaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay labada jabhadood ay dagaalo ku qabsadeen magaalooyin muhiima. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo 45 jir ah ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ugu daada yar Afrika, waxaana sanadihii ugu horreeyey ee xukunkiisa uu isbeddel ka muujiyey arrimaha Itoobiya, oo waxa uu jeelasha kasii daayay kumanaan maxaabiis ah oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu wax ka bedelay sharcigii hore ee caburinta shacabka, waxa uuna gacan ka geystay dhexdhexaadinta khilaafaadka dibadda. Wuxuu sidoo kale la heshiiyey Eritereya, isagoo heshiis la saxiixday hogaamiyaha dalkaasi Asiyaas Afwarki. Shacbiyadda Abiy Axmed loo haya ayaa kor u kacday kadib markii uu ku guuleystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize 2019-kii. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.